Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland oo ay ugu horeeyaan isimada, culummada, golaha baarlamaanka lixaad ee aynu ka sugayno Puntland inay ka saaraan amni la'aanta iyo siyaasad xumada, musuq maasuqa iyo hagardaamada ku habsatay muddada 20-ka sano ku dhow. Bahda aqoon-yahanka iyo indheergaradka, bahda saxaafadda iyo dhammaan qeybaha bulshadeeda kala duwan, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maantay taariikhdu tahay 27-ka bisha 12aad sannadda 2023, waxaan go'aansaday inaan idinla wadaago inaan ahay murashax madaxweyne ee Puntland, kaasoo u taagan sanadda madaxtinimada sannadda 2024, 2029. Magacaygu waa Cali Yuusuf Jaamac, ku dhashay miyiga degmada Buurtinle sannaddii 1977-dii, degan, wax ku bartay, ka ganacsada deegaanada Puntland. Waxaan ahay murashax la yaqaan taariikh nololeedkiisa iyo habdhaqankiisa, dhammaanna bulshada dhexdeeda ku soo qaatay. Dabad kama imaan, koox ima wadato, shisheeye ima riixayo, xoole idinka dooni maayo, qabiil ima wado. Haddaba waa ku macalitay. Walaalayaal, sidaad wada og tihiin, waxaan ahay nin ganacsada ah, noloshiisa ku filan. Waxa igu kalifay maanta inaan isu sharaxo 25 sano kadib xilka madaxtinimada Puntland waa sababahan soo socda. Puntland waxaynu dhisnay oo aynu yeegleelanay 1998-dii 1-da Agosto. Ajandihii aan u dhisanay waxa uu ahaa saddex qodob. Kow, inaan amnigeenna ku ilaashanno oo inagu ku kala nabad gallo. Labo, inay kaabayaasha dhaqaalaha inoo hagaajiso oo horumarkeenna ka shaqayso. Saddex, inaynu Soomaali u noqonno xal oo aynu walaalaheenna Soomaaliyeed khilaafkooda iyo dhibaatadooda aynu sidaa u yarayn lahayn, aynu u noqonno bays ay guri ay isugu yimaadaan oo xalkooda iyo wanaaggooda aan uga shaqayno. Waxaan filayaa maantay waad aragtaan halka aynu marayno. Waxaynu degannahay qori afkiis, xabad afkeed baynu degannahay. Saacad walba waxaynu maqlaynaa xabad waaqeed baynu maqlaynaa. Garawa waynu ka qaxnay, Boosaaso waynu ka qaxnay, Laascanood waa laynaga qaxiyey. Halka aynu marayno waad aragtaan. Amni ahaan halkaasaynu ka maraynaa. Waxa islaynaya ma ahan beelo, ma ahan cid gaara inagu soo duushay, waa hubkii iyo ciidankii canshuurteenna lagu asaasay weeye waxa islaynaya, taas oo ay kala saartay cadaalad xumo, musuq maasuq iyo haddii Alla ku ron yahay wax sharciga islaamka iyo sharciga qawaaniinta caalamiga ka baxsan. Walaalayaal, adeegyadii aan ugu talagalnay inaan Puntland hormariso sida kaabayaasha dhaqaalaha, maanta deked gacan kuma hayno, ayraboorra gacan kuma hayno, bad gacan kuma hayno. Waxaaba leeyahay deegaanadii kale qaybahood baaba iminka la bixinaya, sida Xaafuun oo kale. Sax ii noqon mayso, iina cuntami mayso inaan arko ciidankii Puntland oo islaynaya magaalo kasta oo laga qaxayo, dalkii oo kaabayaashiisii dhaqaalaha la wareejiyey, wax lagu wareejiyena aniga oo facaa jooga aanan garanayn. Sax ii noqon mayso in la yidhahdo dowlad heblaha dalkaaga qaadatay, dalkeedana maba tegi kartid. Waxaad maqlaysaan dekedii iyo baddii iyo Xaafuun iyo meel walba Imaaraad baa qaatay. Waa kuma qofka reer Puntland ah oo Imaaraadka tegi kara? Safe kastaa ku doono inuu sharciga Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan inuu soo qaato maahane. Walaalayaal, waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo oo aan ku guulaysto xilka madaxtinimada, dowladnimadu waa hadaf, waa qorshe qofku la yaqaano waxa uu idiin qabanayo weeye. Waxaan rabaa kow inaan qabto qodobadan soo socda. Kow, waxaan kala saarayaa ciidankii siyaasadda. Waxaan dhisayaa ciidan stateku leeyahay, kaas oo lagu ansixinayo shirweyne dib u heshiisiineed Oo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta nadiifta ay isugu yimaadaan, ciidankana lagu wareejinayo dhammaan saraakiisha leh aqoonta ciidan iyo hufnaanta ciidan. 25-ka sarkaal ee ugu darajo sarreeya ayaan waxaan rabaa annagoo jaangoosanay ciidankeenna iyo mushaarkiisa iyo xeryihiisa inaanu ku wareejinno, cid ciidan qoran kartaana aysan jirin. Waxaan rabaa inaan noqdo madaxweynihii ugu horreeyey aan ciidan qoran aan ilaaladiisa xigtadiisa xafiisyada lagu arag. Waxaan rabaa si aan awoodda madaxweynaha u dhibo inaan sharciga kor u qaado oo sharcigu uu shaqeeyo, taasoo aan u marayo inaan electoral ka dhigo guddoomiyaha maxkamadda iyo guddoomiyaha hanti dhowrka, si aan hantida ummadda iyo sharciga ummadda ay u badbaadaan. Haddii Ilaahay idmo oo xilka aan ku guulaysto, waxaan ballan ku qaadayaa sifada ugu wanaagsan oo ugu qabow inaan ku soo celinayo dhammaan dhulka gacanteenna ka maqan ee haatan gacanta shisheeyaha galay, sida dekedda, ayraboorada, badda iyo meelaha kale oo la sheegaya aan weli la hubin. Walaalayaal, ma nihin maantay dadkii ajnabi u yeeran lahaa, ma nihin maantay dad shaqada shaqaysan waayey. Innaga ayaa shaqo u baahan, innaga ayaa amni u baahan, innaga ayaa horumar u baahan. Waxaan arkayaa dadkeennii maantay inay ku mashquuleen qabyaalad, xatooyo iyo waxaan laaqi ahayn. Hanti idinka dooni maayo, qabiil ima wato, koox ima wadato, waddaniga iyo qof xishooda ayaa saaxiibkay ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanayaa haddaan ummaddaas khayr u ahay, Ilaahay subxaana wa tacala inuu igu guuleeyo. Haddaan ummaddaas aanan khayr u ahayn, Ilaahu ha igu guulayn, ha isoo gelinin, Rabbiyow adaan gacmaha kuu dhigto. Walaalayaal, waxaad og tihiin 15 sano iyo ka badan inaan go'doon ka ahayn masraxyada siyaasadda Soomaaliyeed, taas oo hadafkeennu ahaa inaan Soomaali gogol u noqonno, guri aan u noqonno, walaal aan u noqonno, oo arrimaha Soomaaliya si wanaagsan aynu uga wada shaqayno. Waxaynu noqonnay jid iyo jahadiid siyaasadeed. Waxaynu noqonnay ma stateka keliya aan xisaabtamin. Waxaan noqonnay stateka keliya ay ciidamadiisu maalin walba isweerarayaan. Waxaan noqonnay stateka keliya ah ee habeeleedku sida weyn uga dhaqan galay. Waxaan u baahannahay gurigaa qaniinka leh ee foosha xun inaynu ka guurro. Waxaa igu kalifay inaan isu sharaxo xilka madaxtinimada Puntland, waxaan waaye hal murashax ah oo khudbo aan ku qanco ummadda u jeediya. Hadalkayga oo kooban, waxaan ka shaqaynayaa amni, horumar iyo midnimo Soomaaliya. Xoola idinka dooni maayo oo Ilaahay igu ogyahay. Reer ima wato, shisheeye ima wato, qabiil ima wato. Cid ila socota maanta aniga Calitaya miyaad aragtaan? Shaqadeydana waa taqaaniin, dhaqankaygana waa taqaaniin, go'aankaygana maanta anaa idiin sheegaya. Go'aankaygu waxa weeye sarraynta sharciga iyo midnimada Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah tacaala, golaha baarlamaanka cusub waxaan weydiisanayaa si xushmad leh, waxaan idiin weydiisanaya walaalayaal inaynu horumar gaarno oo aynu soo ceshanno kaabayaashii dhaqaalaha, midnimadii Soomaaliya iyo amniga aynu u baahan nahay. Waxaan rabnaa inaan ka guurro qori afkiis inaan degannahay oo maalin walba qori laynagu joojiyo. Waxaan maraynaa wadooyinkeenna in dhashiike iyo shilkayaal la istaashiyo. Sidaa ma ku noolaan karnaa? Ma ku noolaan karnaa nidaamka noocaas? Waa maya jawaabtu. Walaalayaal, qabiil xagga inaga dhiga, musuq maasuq xagga inaga dhiga, shisheeye kalkaalnimo xagga inaga dhiga, dowladnimo iyo wadaninimo aan u wada labisanno. Hadduu jiro qof iga fiican oo nidaamkaas khudbada aan jeediyey, insha Allah waxa weeye mid la mida wata, waynu raacaynaa. Haddii kale waxaan idinka codsanayaa dadweyne iyo baarlamaan iyo saraakiil ciidan intuba inaad qorshahayga igu taageertaan. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa sheegtay xoola ma socda baa tiri. Madaxweyne kasta markuu markaas musharaxa yahay wuu dhahaa dowlad baa hogaaminaysaa, reer Puntland baa rabtaa inaad madaxweyne noqotid. Sidee hantidooda ku ilaalinaysaa? Sidee saad u isaga ilaalinaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Awalan horta sideeda saddex qodob aan soo sheegay, mid ayaanan sheegin. Waxaan rabaa guddoomiyaha bangiga Isagana inaan ka dhigo ruuxa ugu quman oo electoral, haddii aanan ka dhigin ruuxa ugu wanaagsan inaan ka dhigo. Haddii hanti dhowr adag aan sameeyey oo electoral ah, garsoor adagna aan sameeyey oo electoral ah oo dadweynuhu soo dooranayo, guddoomiye bangi oo ku habboonna aan keenay, anigana nin tuuga aan laygu aqoon, Ilaahay hortiisna waxaan ku dhaaranayaa oo wallaahi ah inaan hanti dadweyne doonayn, xataa mushaarkayga inaana doonayn. Qof aan ka ogolaanayana ma jiro, xataa aabbahay dhalay kama ogolaanayo.
Waa mahadsantahay. Waxaad tiri aniga qabiil ma wato. Hadda nidaamka ku soconno oo ay Puntland ku dhisan tahay 25-ka sano waa qabiil 4.5. Weliba waxaa la sheegaa qabiilada qaar inay ma taqaannaa Puntland masabyadeeda ugu waaweyn ay haystaan. Maxaad ka qabanaysaa taas?
Waa mahadsan tahay, mudane. Sidadaba waxa weeye, haddaad aragtid waxa loo ordayo, xukun loo ordayo, haddaad aragtid cadaalad darraa ka jirta. Hadday cadaalad timaado aan xoola laga samaynayn, haddii garsoorku uu cadaalad ku socdo, hanti dhowrka haddii gaarigaaga lagaa dhigayo, cidina kursigaan ma doonayso. Waxaad arki doontaa haddii kursigan Ilaahay igu guuleeyo 5 sano kadib, anigoo oo dadweynuhu aan ogeyn xilkiiba iga dhammaaday, dadweynuhuna ay leeyihiin ma rabna hayso. Tadmiis waxa weeye hantida dowladda maanta waad aragtay, nin walba shan gaari, lix gaari buu gurigiisa ku xaraysta. Taasaa keenaysa in kursiga loo ordo.